Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa maanta la dhammaystiray. Golaha wakiilada Somaliland ayaa cod aqlabiyada waxay ku ansixiyeen saddex xubnood oo ka dhinaa toddobada xubnood ee guddida doorashooyinka. Mudanayaasha komishanka ee maanta la dhammaystiray ayaa golaha wakiiladu waxay ku ansixiyeen midkiiba cod aqlabiyada oo gaadhaya 70 mudane oo xildhibaan in ay midkiiba codkooda siiyaan. Hore 20-kii bishii Juun ee lasoo dhaafay ayay komishanku u diideen in ay saddexdan xubnood u gudbaan inay guddida doorashooyinka ay ka mid noqdaan. Golaha wakiilada ayaa hore u diiday arrintaasi. Haddaba maxay tahay maanta sababta loo ansixiyey? Maxaa horyaalla golaha, maxaa horyaalla guddida doorashooyinka qaranka Somaliland? Maxay ka qaban karaan ama ka tari karaan khilaafaadkii kala duwanaa ee Somaliland ka jiray 6dii bilood ee lasoo dhaafay? Arrimahaasi ayaynu ku falanqeyn doonaa. Xafiiska tifatirka ee MMTV, Saleebaan Ibraahim Xaashi oo ka socda ayaan kusoo dhaweyn doonaa. Saleebaan, bal ka waran maanta mudanayaasha guddida doorashooyinka ka mid noqonaya ee la dhamaystiray, maxay soo kordhinaysaa?
Runtii Maxamedow, maanta golaha wakiilada Somaliland waxa uu ansixiyey saddex xubnood oo ka mid ah komishinka doorashooyinka, oo ah saddexdii xubnood ee ka dhinaa, oo ah Muuse Xasan Yuusuf iyo weliba Axmed Cismaan Xasan iyo Axmed Yuusuf Maxamed, oo saddex xubnood ee ka dhinaa ah maxay ahayday komishinka doorashooyinka. Maanta si rasmi ah ayay u dhamaystirnaayeen, loo dhamaystiray, isla markaana waxay sugayeen saddexdan xubnood in madaxweynaha hortiisa lagu dhaariyo maalmaha soo socda. Marka waxaa soo afgo-ay muddo arrimo ka taagnaa dhinaca komishinka doorashooyinka ahayd. Komishinka doorashooyinka ma dhamaystirna, isla markaana afartii xubnood hore wax shaqooyina may qaban maadaama aanay dhamaystirneen, isla markaana aanay isdooran karin. Sidaa sheegtay Maxamedow, golaha wakiilada Somaliland mudanayaashu waxay maanta cod aqlabiyad ah oo weliba 70 midkiiba lagu ansixiyey ay ku ansixiyeen maxay ahayd xubnaha saddexda ah oo ay weliba hore u dideen. Sida xusudda mudan aan ka warqabno, waxaa xusud mudan in hore dhowr soddon cod helay oo ay diideen maxay ahayd xildhibaanada, balse maanta ayay mar kale 2 bilood iyo badh ka bacdi ayay maanta dib u ansixiyeen, weliba iyagoo codkii ay ku diideen cod kusoo labalaabmaya ay mar kale maxay ku ansixiyeen.
Dhowr iyo 30 hore Ku ansixiyeen.
Aad iyo aad.
Way Saleban, dhammaystirkoodu muxuu faa'iido u leeyahay imika khilaafaadka Somaliland ka jira?
Dhamaystirkooda horta arrinta ugu muhiimsan ee uu leeyahay waxa weeye, maadaama oo muddo laysku hayay doorashadii madaxtooyada ha la qabto, doorashadii ururada laysku hayay, waxaasoo dhan cidda furaha u ah ee qaban kasta waa commissionka. Commissionka sida uu xeerka 91 2020 wuxuu siinaya awoodda qabashada doorashooyinka iyo weliba cayimidooda. Marka maadaama waddanka khilaaf ka taagnay, commissionka doorashooyinka hawl badan baa, hawl culus baa fuulaysa. Howlaha fuulaya waxaa ka mid ah kow ay hor yaalla ay qaban doonaan in ay sameeyaan oo ay qiimeeyaan xaaladda guud ee dhinaca doorashooyinka, caqabadaha yaalla, waxyaabaha ku gadaaman oo dhan in ay qiimeeyaan. Markay qiimeeyaan kabacdi inay madaxweynaha usoo gudbiyaan oo ay idhaahdaan xilligaas ayaan doorasho ku qaban karnaa, iyaga oo daneeyaashana la tashanaya doorashooyinka ama asxaabta qaranka la tashanaya. Marka waxay cayimayaan oo ay soo jeedinayaan xilligay doorashada ku qaban karaan, ama mid urur ha noqoto ama mid madaxtooye ha noqote. Taas ayaa waxyaabaha horyaalla ugu muhiimsan ka mid ah. Taas madaxweynaha ayay usoo gudbinayaan. Waynu ognahay sida xeer 91 ee 2020 dhigayo, waa in 120 maalmood ka hor doorashooyinka la cayima waqtiga doorashadaas u dhacayso.
Muddada waa la dhaafay, Saleebaan.
Muddada waa la dhaafay. Imika 60 maalmood iyo dhowr cisho ayaa madaxweynaha waqtigiisii muddo xileedkiisii uga harsan. Taa wayna soo dhaaftay. Marka commissionku markay xaaladda qiimeeyaan waxay sheegi doonaan oo ay madaxweynaha usoo gudbin doonaan waqtiga ay ku qaban karayaan doorashooyinka ee farsamo, iyagoo farsamada waxaa farsamada loo baahan yahay dhanna qiimeynaya. Markay madaxweynaha usoo gudbiyaan, madaxweynuhuna golaha guurtida ayuu u gudbinaya.
ayuu u
Marka golaha guurtiduna sida uu xeerka qodobka lixaad ee xeerka 91 2020 uu dhigayo, qodobkiisa muxuu ahay afraad, waxay qiimeynayaan soo jeedinta komishinka doorashooyinka. Marka muddo farsamo oo doorashooyinka lagu qaban karayo
ayay qiimeynayaan.
Ayay qiimeynayaan, kordhinaya Golaha guurtidu.
golaha guurtidu.
Marka halkaasay muddo kordhin kasoo dhiraan dhiranayaan.
Marka laazim waxaa dhici doonta in muddo kordhin loo sameeyo xukuumadda madaxweyne Biixi.
Taas waa imanaysaa, waxaanay kasoo unkamaysaa marka u horeysa soo jeedinta. Waynu ognahay oo adna waad ogtahay, shacabkuna badankiisuna ogyihin, mucaaradkuna waa ogyahay, madaxweynuhuna ogyahay inaanay doorasho dhacaysa 13-ka Noofembar oo maanta 60 maalmood iyo maalmo ka harsan yihiin inaanay dhacayn. Marka soo jeedinta komishanka doorashooyinku ee dhinaca farsamada ah welibi waa meeshay kasoo unkamayso in muddo kordhin loo sameeyo madaxweynaha si loo qabto doorasho waqti dhacda. Markaa waqtiga iyaga camiya waqtiga ay ku qaban karaan commissionka cayimaya.
Way Saleban, su-aal bay dadku aada isku weydiinayeen: baarlamanka maxaa ka khaldan?
20-kii bishii Juunna way diideen, 6-dii Sebtembarna way ansixiyeen. Waxay ka dhigan tahay bil, 2 bilood iyo dhowr iyo 20 cisho inay ku ogolaadeen kuna diideen. Sidee bay dadku bal qaab noociyaa loo tursuntay codkii ay ku diideen, cod limilaab ku ana way siiyeen maanta? Halkay wax ka khaldan yihiin?
Runtii Maxamedow, arrintaasi waa arrin ilaa imika xildhibaanada laftoodu markii aynu wareysanay iyagii baa su-aal ula oo mid wuxuu yidhi arrin farsamo ahayd arrintaasi oo cilad farsamo dhacday buu yidhi. Mid kale wuxuu yidhi danta qaranka ayaan maanta uga codaynay. Mid kale wuxuu yidhi wixii shalay taagnaa maanta ma taagna. Marka xildhibaanada laftoodii ayaa ku jahwareersan wixii ay shalay diideen maantana ay ogolaadeen. Marka arrintaas waa arrin siyaasiyadeed ayay loo badinaya inay ahayd oo ka timi weliba xildhibaano golaha wakiilada, kudlad isku xidhan oo golaha wakiilada ku jirta, oo xubnahan weliba ma wada diidaneen, qaarkood diidanaa.
Diidanaa.
Diidanaa, waliba mid ka mid a aada usii diidanaa.
Waay, Muuse Xasan oo oo imika noqday xubnaha maanta la ansixiyey.
Muuse Xasan xubnaha maanta la ansixiyey Ee weliba 70 cod helay ayaa dad xubno golaha wakiilada ka mid ah, weliba xildhibaana ahay oo loo tirinaya deegaankiisa kasoo jeeda ku jira ayaa diidanaa, oo weliba diiditaan keliya may ahayne, xataa ka kaambeengareeyey oo xildhibaanada kale ee mucaaradka ah qaarkood xodxodinayay oo ahaa oo u sheegayay inaanay u codeen xubnahaasi.
deegaankiisana xayndaabkiisana
Laakiin maanta de wixiiba way codeeyey. Marka sidaan ku sheegay, liiga laftoodii baa su-aal ula marka la yidhahdo shalay maxaad ku diiday maantana uga codaysay? Mid dan qaran buu yidhi, mid cilad farsamo buu yidhi, mid wuxuu yidhi marka waa arrin aad question mark gelinaysa arrimaha muxuuha ka dhex socda golaha wakiilada Somaliland. Horena waynu u aragnay oo guddidii hore diiwaangelinta ururada siyaasadda saddex xubnood ayaa la diiday, haddana markii dambe waa la ansixiyey. Mid ka midna weliba Siciid Maxamed Cilmi, guddoomiyaha guddida ayuu imika yahay oo shaqaynaya. Marka
Xubnihii la diiday baa isla guddoomiyaha guddida diiwaangelintaana imikana
diiwaangelinta ah. Marka waa arrimaha xiisaha leh golaha ka dhex socda. Cabdirisaaq Khaliif Axmed, guddoomiyaha golaha wakiilada oo hadlay ka hor intii aan maxay ahayde xubnaha la ansixin, waxa uu sheegay in xildhibaanada u sheegay in loo baahan yahay in xubnahan la ansixiyo, maadaama oo islamarkaana aan loo baahnayn in mar kale golaha wakiilada la eersado, la yidhaahdo arrimahan dibdhaca doorashada qayb bay ka yihiin.
Qayb bay ka yihiin.
Marka Cabdisaaq waxa kaloo xusay in looga baahan yahay xubnahan la ansixinayo inay cadaalad iyo xeerarka dalka yaalla ay ku shaqeeyaan.
Way Saleban, marka laga yimaado commissionka inay intan ansixiyeen, golaha wakiilada su-aalo badan baa kasoo noqday sanad gudihii. Waxaa la doortay May 31-keedii, iminkana waa September, waa sanad iyo 4 bilood. Dirtaba dadki way ka dayrinayaan aragtidoodii, isbedbedelkoodii, mabaadi la-aantoodii, kala daatanaantoodii. Golihii mucaaradka u badnaa, golihii dhowr iyo 50-ka mudan ee mucaaradka haystay, golihii isbedelka laga filayey, golihii ahayd in siyaasadda waddanka lagu shiilo oo isaga laftiisii kudlado kala baxay oo kala qaybsan oo danihii gaarka iyo danihii qaranku isku milmeen. Dee sidee bay kula tahay, Saleebano, inay bulshadii iyo golaha wakiilada ay u jaan qaadayaan? Weliba guddoomiye Faysal Waraabe hadal aada ugu celcelin jirtay, mustaqbalka waddanka wuxuu ku jiraa in baarlamaan la doorto. Baarlamankii la dooranayey baarlamanka miya mise waa baarlamanka?
Runtii Somaliland marka laga sheekeynayo, inta badan haddii aynu golihii dad beeluhu soo xuli jireen laga hadlayo oo aynu ka hadalno, waxay ahaayeen gole isla xisaabtanka xukuumadda aad saameyn ugu lahaa. Waad Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal inaad xasutid mooyaane, waa kuwii impeachment, waa kuwii impeach gareeyey Ee ilaa waxaan ku hal cod kaga badbaadi.
Ayay gaadheen. Hal cod buu kaga
Golihii ka dambeeyey ee wakiilada ee lasoo doortay 2005-tii, waadigii ogaa in xubno muxuu ahay guurtooda soo magacaabeen oo commission ka mid ahaa ay diideen.
Muuse Madoobiye nine.
Muse Madoobiyo muxuu ahaye nine.
Ayay ku celiyeen guurtida oo isla Baarlaman isku yahaayeen.
Ayay ku celiyeen. Dhowr jeer ha ay ku celceliyeen weliba, oo waxaan ku uri madaxweynuhu ku soo celiyey, isaguna ku soo celiyey. Marka markii dambe aakhirkii waa kii oo tii lasoo bedelay.
Maxkamadda isla galeen.
Maxkamadda isaga inay soo bedeleen ee weli madaxweynihii hore Daahir Riyaale Kahayne aad uu dabada uga riixayeen xildhibaanadu. Marka dambe waxaad moodaa in golayaasha isbedel, dadka imika golaha wakiilada ku jira dhalinyaro ah bay u badan yihiin. Waxaa leeyahay arrintii xagga xisbinimada ama mabaadida xagga xisbinimada meesha ka baxo, dadku ama deegaano ayay u kala safan yihiin xildhibaanadii, ama qaar ashkhaas ay u arkaan magaranaysaayey in ay la aragti siyaasi yihiin ay dabada ku hayaan. Marka dadku shacabku leela maanta aad ayay arrintaasi uga hadlaya. Marka waxyaabaha looga baahan yahay golaha wakiilada waxaa ka mid ah, waa tiir ka mid ah muxuu ahaye tiirarka hay-adaha dawliga ku taagan yihiin. Marka in ay shaqadooda gutaan oo waajibaad badan oo magaranaysa qaranka u yaallo oo isla xisaabtanka xukuumadda u yaallo iyo inay xeerar dadka noloshooda taabanaya, waa mid dii loo soo doorto shacabka soo doorteen, isla markaa looga baahan yahay inay taasi magaranaysa sharafta aad u ilaaliyaan.
Way Saleban, gabagabadii guddida doorashooyinka haddii aynu ku noqono, guddida doorashooyinka waajibaadka ugu weyn ee iminka saare waxa weeyaan inay qiimeeyaan xaaladda doorasho lagu qaban karo, waktiga lagu qaban karo.
Muddada ay ka dhammaanayso diiwaangelintooda hordhaca ah ee iminka ay tahay in dib diiwaangelin dadka loogu sameeyo, farsamo ahaan qaabkii u diyaar garoobi lahaayeen, iyagii inay isdoortaan, shaqooyinka iyo waajibaadkaa yaalla, muddo intee leg bay qaadan kartaa, Saleebaan?
Runtii Maxamed, waajibaad aada u waaweyn baa hor yaalla, muxuu ahaayey, xubnaha komishinka doorashooyinka ee maanta la dhamaystiray, saddexdii xubnood ka dhin la magacaabay, la ansixiyey. Marka afartii hore iyo saddex marka la geeyo, afarta hore horaa loo dhaariyey, madaxweynahana hortiisa lagu dhaarinaya, saddex xubnood hadhay. Marka qodobo dhowraa hor yaalla. Kow, marka u horeysa waxaa la filayaa inay isdoortaan gudahooda oo guddoomiye ku-xigeenka, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ay doortaan. Laba, waxaa hor yaalla inay samaystaan xeer hoosaad ay ku shaqeeyaan oo ma garanaysayey howl maalmeedka maalin ay hayaan ay ku shaqeeyaan. Waxaa kaloo muhiim ah oo ilaa imika commissionkiina waxyaabaha dhibta ku ama caqabada ku ah la sheego waxaa ka mid ah inaanay xeer uu commissionkaasi ku aasaasan yahay aanu jirin, islamarkaana loo baahan yahay in xeer commission ku aasaasan yahay oo qeexaya ama caddaynaya laamaha commission ka kooban yahay, muxuu ahaayey.
Maxaad ujeedaa, Salebano, xeer komishanka doorashooyinku ku aasaasan yahay? Ma xeer baarlamaan baad ujeedaa mise xeer hoosaadka komishanka doorashooyinkaad ujeedaa?
Ma xeer baarlamaan oo ay ku aasaasan yihiin ma jira imika waxay ku shaqeeyaan.
Xeerka doorashooyinku bay ku hoos jiraan 91 iyo 14-ka
xeerka doorashooyinka ay ku shaqeeyaan oo ma garanaysaa waajibaadkooda shaqo halkaas inta ku xusan, laakiin xeer commissionka doorashooyinka ku aasaasan yahay oo caddeeya, tusaale ahaan inta badan marka laga hadlayo commissionka dadka shaqaalaha ay qaataan oo kale waa temporary oo contract baa la galaa muddooyinka hore socoto, in la helo muxuu ahaayey waaxyo shaqaynaya, maxay ahayday, waaxda shaqaalaha, waaxda waaxyo kala duwan in la helo oo commissionku
oo shaqadiisu waxaad leedahay ay joogto noqoto.
Ay joogto noqoto oo shaqaalahan marba la qaadanayo, inta badan commissionka xubnuhuna ay isku khilaafaan qaabka loo qaadanayo ee magaranaysaayey caqabada ku ah howlaha shaqada commissionka, in la helo commission ama xubno muxuu ahaayey rigli ah oo shaqeeyo oo joogto ah. Inta badan waxaa arkaysaa shaqaale la qaatay oo temporary ah, tababaro la siinayo, muddo la tababarayo, aqoontii meesha haya, marka howlaha commissionku dhamaadaanna
la eriyo, meeshii ka baxaya.
Meesha ka baxaya.
Oo shaqo kala raadsanaya.
Oo shaqo kala raadsanaya. Markaa si taa looga baxo in la aasaaso xeer commission ku aasaasiyo rasmi ah. Waxaa kale oo iyaduna muhiim ah in ay dejiyaan qorsho 5 sano ah. Maanta waxaa bilaabmaysa marka golaha wakiiladu ansixiyo, 5 sano ay xilka haynayaan.
Marka la dhaariyo.
La dhaariyo. Marka in shantaas sano ay dejiyaan qorshe cad oo ku saabsan qaabka doorashooyinka u dhacayaan. Iminka waxaa soo socda doorashooyinkii muxuu ahaa wakiilada, tii deegaanka soo socda, mid kasta markaa waqtiga la qabanayo inay jadwalka iyo qorshe cad ay samaystaan.
Ururada.
Arrinta kale muhiimka waxa weeye, Maxamedow, waad ogtahay xarunta komishinka doorashooyinka wuxuu u baahan yahay waa goob kooban oo magaranaysaa aad u cidhiidh ah. Waad ogeed markii doorashadii golayaasha deegaanka ka soo warramaysay, goobo ka baxsan xaruntooda Ay ku shaqeynayeen oo karaysteen.
ayay ku shaqaynayeen.
Marka inay helaan dhismo ballaaran oo magaranaysaayey howlaha Shaqada laga wadi karayo oo commissionkii xubnihii joogayaan, shaqaalihii kale muhiimkaana ay joogayaan, in xaruntaa la helaana waa mid muhiim u ah commissionka doorashooyinka.
shaqadan laga wadi karo.
Xubnahan maanta maxaa ahaye qaarkood la ansixiyey, in xaruntaa la helaana mid muhiim ah. Waxaa kaloo muhiim ah in ay raadiyaan oo ay dejiyaan miisaaniyadda lagu qabanayo doorashooyinka soo socda, hadday noqoto madaxtooyada, hadday noqoto dowradaba. Taasna waa mid kaloo aad loogu baahan yahay. Waxaa kaloo iyadana loo baahan yahay oo muhiim u ah inay dhexdhexaadnimo muujiyaan, maadaama aynu ognahay iminka in qaarkood muxuu ahaaday iminka saddex lala haray, afarna hore loo ansixiyey, qaarkood in aan dhexdhexaad ahayn lagu eedeynayey, in ay muujiyaan mas'uulinimo, mas'uuliyad dhexdhexaadnimo, waxyaabaha looga baahan yahay. Waxaa kaloo muhiim ah in xubnaha commissionka ee doorashooyinka hor yaalla in ay ka fogaadaan islamarkaana cashar ka bartaan khilaafaadkii soo noqnoqday ee inta badan komishinadii hore ay u burbureen.
komishanadii hore ka dhacday Ee xeeroosaadkooda lafteeda ay isku khilaafeen markii doorkii dhaweyto.
isku khilaafeen Aad iyo aad. Markaa taa lafteedana inay ka fogaadaan oo si qaab team worka ay u wada shaqeeyaan si waajibaadka waaweyn oo hor yaalla ee dhinaca doorashooyinka ay u qabtaan. Ta kale ugu muhiimsan oo dambaysan waa ta iminka hadlaya ahayd inay qiimeeyaan xaaladda oo ay soo dejiyaan waqtiga ugu habboon ee ay doorasho qaban karayaan. Waxaa iyaduna jirta diiwaangelintii, waa in 6 bilood ka hor doorasho kasta diiwaangelin guud oo codbixiyaasha ah dalka laga qabta.
La sameeyo.
Iminka commissionkii hore markii aanay iskhilaafin bishii April, howlaha meel wanaagsan ayay marinayeen, shaqaalihii gobolada way qaateen, waa la dhaariyey, inay howlgal unba harsanaa. Marka imika wax badan oo commissionkii hore sii diyaariyeen oo waxaa jira dhamays u baahan dhamaystir uun. Marka arrimahaas oo dhan waa arrimo commissionkan hor yaallo loo baahan yahay in ay sameeyaan. Ta ugu muhiimsan kale waxa weeye in marka magaranaysa commissionadu waxyaaba muhiima jiro oo loo baahan yahay marka laga hadlayo arrimaha doorashooyinka ay kala tashanayaan dadka stakeholderska ah ama maxay ahayday daneesha dhinaca siyaasadda, inaanay inta badan u xaglin ama aanay magaranaysaay kulamada madaxweynaha aanay aada u badsan ee marka ay doonayaan inay arrimaha laga hadlo in ay xisbiyada iyo dadka daneeyayaasha ah si cad oo la wada arkayo Daahfurnaan ah ula kulmaan, waxyaabaha soo kordhana ay ula socodsiiyaan.
Daahfurnaana. Aad baa mahadsantay, Saleebaan. Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeyneynaa falanqeynteena si kooban ee la xidhiidhay Guddida doorashooyinka toddobadii xubnood oo maanta dhammaystirmay, saddex xubnood oo golaha wakiilada Somaliland ay maanta cod aqlabiyada ku ansixiyeen oo ka mid noqon doono toddobada xubnood ee guddida doorashooyinka, iyagoo laga sugi doono go'aamada iyo tallaabooyinka loo qaadi doono dhinaca doorashooyinka madaxtooyada iyo dhinaca doorashooyinka kale ee wadanka kusoo foollaba. Arrintaasi ayaa waxay tahay arrin muddo dheer la sugayey oo ay dad badanina ay danaynayeen, iyadoo komishankii horena uu iskhilaafay, sidoo kalena ay ku kala qaybsameen mucaaradka iyo muxaafadku. Barnaamijkeena falanqeynta waxaad kala socoteen MMTV. Xafiiska tifatirka Salebaan Ibraahim Xaashe ayaa igu helinayey, anigoo Maxamed Cabdiliga idiin soo jeedinayay. Tan iyo kulanti dambe, haddii Allah uu direerada, nabadgelyo.